Ha ku talagaleen Garxajis in nidaamka maanta ay hogaaminayaan inaan duminayno.
Kow.
Excuse iyo justification ay ku heli karaan midnimo Isaaq ma jirto. Isaaq iyagaa burburiyey. Somaliland iyagaa ka baxay. Iyagaa jabhadaha bilaabay. Jabhadu waa furan yihiin. Cabdiraxmaan mid baan leeyahay. Saaxiibkay, saaxiibka waxaan leeyahay, jabhad baad ku timid, jabhad baan kaaga saarayna.
Laakiin arag weerarow, laakiin arag weerarow,
Sacabtumo idinkaadi wariye, in lagaaga sacabtumo Hargeysa iyo Berbera iyo Gebile iyo Bro deegaanka Subeerawal in lagaaga sacabtumo Ha ku talagelin.
Ma dhacayso.
Waxaad ku talagelaysaa sidaad u tiri madaxweyneyaashu waa furan yihiin, sidaad u tiri jabhadu way furan yihiin, jabhad baanu kaaga saaraynaa dalka. Qori caaradii baad ku timid.
Waa dhibaate.
Qori caaradii baana lagaaga saaraya. Beeshiisa, beesha Subeer waa hal suldaan bay leedahay, laba male, waa Suldaan Maxamed weye. Suldaan Maxamed waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka, aqoonta dhaqan ee aad ku hagaysa beeshaada alla waxa weeye kugu.
Laakiin arag weerarow, su-aashii dadku isweydiinayaan waxay tahay: maxaa xilligan keenay baahida loo qabo ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal in la sameeyo?
Waa su-aal waxa weeye la isweydiin karo. Horta waxaad ogtihiin beesha Subeer Awal inaanay ku koobnayn Somaliland keliya. Beeshu waxay degtaa Kenya, waxay deegaan ku tahay dowlad deegaanka ama dalka Etoobiya, waxay deegaan ku tahay dalka Jabuuti, waxay ku tahay halkan oo Somaliland. Markaa beeshu dhaqankeeda iyo deegaankeeda baahiyaadka iyo waktigaa keenaya. Marka sidaa uu suldaanka guud, Suldaan Maxamed, geedjoogga iyo dhaqankaba iyo waxwey ogaalkaba beesha ugu yahay, duruufaha waktiga keenay. Taasi taa weeye. Waxaan doonayaa, Jilanow, inaan ka hadlo, weriye, dhowr qodob. Qodob koowaad waxaan kaga hadlayaa waxa weeye, haddii aan laydmo, beesha Subeerawal inaan haddeer ka mid ahay, waxa weeye hogaankooda dhaqankaan ka mid ahay. Waxaan doonayaa halkan inaan uga diro message. Messagekaan u diraya waxa weeye, shalay markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal joogay, waxaa la dagaalantay oo ka hor timid beel. Waa beesha Cabdiraxmaan weeye.
Kow, haddana Ciro.
Ma shalay doraad baan ka wadaa markii uu joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Shalayna markii uu joogay Muuse Bixi, beel baa ka hor timid oo buuraha u kortay.
Muuse
Beesha jabhadaha furtay waxay beesha Cabdiraxmaan bay ahayd. Beesha Subeerawal waa inay u diyaar garoobaan inay ka hor yimaadaan oy dumiyaan nidaamka Cabdiraxmaan hogaaminaya ee buurta ka yimid. Waa khasab taasi. Waxaad la socotaan in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buuraha loo korayo Liibaan 1 iyo Liibaan 2. Waxa weeye aynu ogeyn wixii dhacay. Mar kale Muuse Biixi Cabdi waxaa loo koray buuraha. Waa tii Garxajis 1 iyo Garxajis 2 lagu qabanayay. Beesha Subeerol waxay qaban doontaa shirarkii lagaga hor imanayay nidaamka Cabdiraxmaan hogaaminaya jabhadaha. Taasi taa weeye.
Laakiin maxaad muxuu ahayday, arag weerarow, maxaad ku sababeynaysaa inaad uga hor imanaysaan? Waktigaa doorashooyin baa taagnaa, arrimo murugsan bay ka hadlayeen. Idinka maanta wax xaaladoo taagan ma muuqatee, ma ku xumayn ba arrinkaasi?
Ku xumayn ma aha. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa u dhexeeyey laba madaxweyne. Doorashooyin maaha, waa diidma qayaxan bay ahayd. Doorashooyin kulligood waa dhacayay. Waxaa u dhexeeyey Daahir Riyaale Kaahin. Maanaan arag Garxajis buuraha koraya oo doorasho ka cararaya ama doorasho waxbay ku dagaalamaya.
Ma jirin.
Waxaa yimid Axmed Siilaanyo, Ilaan harjannaa ka waraabiya. Maana arag Garxajis buuraha koraya, jabada furaya. Laakiin markuu Muuse Bixi yimid, waynu ogay waxay sameeyeen. Ha ku talagaleen Garxajis in nidaamka maanta ay hogaaminayaan inaan duminayno. Excuse iyo justification ay ku heli karaan midnimo Isaaq ma jirto. Isaaq iyagaa burburiyey. Somaliland iyagaa ka baxay. Iyagaa jabhadaha bilaabay. Jabhadu waa furan yihiin. Cabdiraxmaan mid baan leeyahay. Saaxiibkay, saaxiibka waxaan leeyahay, jabhad baad ku timid, jabhad baan kaaga saarayna.
Laakiin arag weerarow, laakiin arag weerarow,
Sacabtumo idinkaadi wariye, In lagaaga sacabtumo Hargeysa iyo Berbere iyo Gebile iyo Ibro, deegaanka Subeer Awal in lagaaga sacabtumo Ha ku talagelin.
Ma dhaceyso.
Waxaad ku talagelaysaa sidaad u tiri madaxweyneyaashu waa furan yihiin, sidaad u tiri jabhaduhu way furan yihiin, jabhad baanu kaaga saaraynaa dalka. Qori caaradii baad ku timid.
Waa dhibaate.
Qori caaradii baana lagaaga saaraya. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan doonayaa inaan usoo noqdo tijaarta beeraha kale ee deegaanadeeda joogta. Ninka Dahabshiil la yidhaahdo iyo waxa weye ganacsatada kale ee waaweyn ee beeraha kale kasoo jeeda, marka ay deegaanada tusaale ahaan ay joogaan Buuhoodle ama ay joogaan Laascaanood ama ay joogaan Garowe, dadka deegaankay shaqo geliyaan. Laakiin markay deegaankayga yimaadaan, iyaga ayaa waxa weeye keena dadkooda keena weye, waxba kama faa'iidno. Waxaan uga digayaa ganacsato walba oo aan deegaanka Subeer Awal u dhalan oo business ku leh oo waxa weeye shaqaalahana keensanayo aan dadka deegaanka waxba ka faa'iidaynin, Kasi dhex shaqayn maayaan.
Inay ka guuraan.
Annaga cashuurta ka qaadi doona haddii aan
Laakiin arag weeraro waxaa jirta Laakiin arag weerarow,
Deegaankayga yimaada.
Waa dowlad kale.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galay. Waxaa jirta, muxuu hayday, dadku inay isdhex gelayaan oo muxuu hayday, hadday galbeed noqoto iyo hadday bari noqoto, dadka deegaanadaasi ku dhaqan laga shaqaalaysiinayo, shirkaduhu muhiimad siiyaan. In deegaamada aad sheegaysa maanta dad kale ka shaqeeyaan, sideebaad xogtan ku heshay?
Waxa weeye Subeer Awal deegaankiisa aad iyo aad baan uga warqabnaa. Anigoo haddeer Finland kaa soo xidhiidhay, dadka deegaanka ee Subeer waa iska wada warhayaan. Waxaanu ognahay tijaarta deegaanada kale ka timid. Muddo ayaanu samaynayna baadhitaan wadnay, research baanu ku samaynay. Waxaanu ognahay ganacsiga deegaankayga ka furan ee ay beeraha kale tijaartooda ah inay dhammaantood inta ugu badan 99% ay kala yimaadaan deegaankooda. Hadday hore u dhacday dib u dhici mayso. Haddaan waxa weeye u sheegaya, waxaan leeyahay ganacsiga deegaanku waa furan yahay, cid walba way ka ganacsan kartaa, laakiin dadka deegaanka ayaa xaq u leh. Waxaan doonayaa weliga inaan ka hadlo oon waxa weeye aan message dira saaxiibkay Boqor Cismaan ama Maxamuud Buurmadow. Wuxuu ceelka Hargeysa keli beesha Subeer Awal gacmahay baruuriya ku sitaan. Maanta taariikhdaa qortay ciddii gacmaha baruuryaha ku sidatay. Waa ka Boodharkeen ka soo cararay, masaajidka ka soo horda weeye. Boqor Cismaan waxaan leeyahay, waxaa ballan nagu ah oo aan axdi kugu ku marayaa oo aanu ka midaysanay haddaanu Subeer Awal lahay, beesha aad ka soo jeedeen oo deegaankaaga kugu celino oon baruuryaha gacmaha kuu saaro, Rasuul Garaad Jaamac kaaga soo eriya Boqodharkayn, inaan deegaankayga kaaga saaraana taa ballan kugu qaaday. Cadda Gude waa kiilaa waa ehlunaar. Beesha Subeer washalay inaan albaabka jahanabo kugu furo waa ballanigu ah sanadka maanta. Oo aad waxa weeye aad ogaato wixii aad tidhaahdeen iyo edeb darradii iyo wixii aad wadeen ee nacaybka ahaa, cid waliba halkay Subeer Awal u istaagtay inaan u istaagnaanu ballaneed ku qaaday.
Laakiin ugaas, waxaad wadaan markaama midi midi ku taagbaa? Ugaas, waxaad wadaan markaama midi midi ku taagbaa? Xal kaa dhaama ma haysaan?
Xalku wuxuu imanayaa markay cid waliba deegaankeedii tagto. Annagu Isaaq waanu ku daalnay, Somaliland waanu ku daalnay, tolnimo ka shaqaynteeda waanu ku daalnay. Waxaanu ka shaqaynaynay 30kii sane ugu dambeysay sidii Isaaq loo ururin lahaa. Majeerteen oo Daarood iyo shalay oo Hartii markay halkaa istaagan waxay leedahay majeerteennimada wax walba ka weyn, maamul iyo system bay samaysteen. Shalay markaanu lacagta samaynaynay ee aanu dastuurka samaynaynay, Habar Jeclo waa kuwa ah Boqor Cismaan horboodayo, waa kuwii diiday inay Somaliland noqdaan, waa kuwii diiday inay lacagta qaataan, waa kuwii diiday inay cashuur bixiye noqdaan. Maalintii Axmed Siraayi yimid, Ilaaha u naxariistee, baa lacagtii laga bedelo Somaliland laga dhigay. Cadda Gude iyo beesha Garxajis markii maanta Cabdiraxmaan yimid bay Somaliland noqdeen. May ahayn markii hore. Waxay aanu soo samaynaynay iyo nidaamkii iyo dhisitaankii iyo Isaaq iskuwadkii waa ku khasaaran. Nidaam Subeera wa leeyahay baanu samaynaynaa. Waa khasabkaas.
Laakiin xalka maxaad u aragtaa markaa? Xalka maxaad u aragtaa gebagabadii, Maxamed Jaamac Arag Weerarow?
Xalku wuxuu noqonayaa waxa weeye cid waliba inay deegaankeedii ku noqoto. Cid waliba ciddii wax samaysataa ee wax la timaada baan wax sheergarayn karaynaa, ama siyaasad ha noqoto ama amni ha noqoto Laakiin xurmad darro iyo xishood darro baanu Isaaq ka dhaxalay haddee.
Yeeliman Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeereynaa, daawadayaal. Waxaa weeye ninkan oo hadda dhawaan la caleema saari doono, isku magacaabay muxuu ahaa ugaaska guud ee Subeer Awal, oo hanjabaad hawada u mariyey muxuu ahaa nidaamka hadda ka jiro Somaliland ee hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.